Qabiilaadka garta naqsanaya dadkooda waa soo dhawaynaynaa qof walboo hadlaaya. Nadiifo Yuusuf Qaran, soo dhowow. Adinka Majeerteen haddaad tihiin, Hawiyaa noo soo raacdeen maantay inayna dilaan, maxaad ku dari lahayd?
Horta haddaan soo galay, intaana la kowsaday sheekada, bal horta wax yar haddaa ii dulmarto waa jeclaan.
Waa kuu dulmarayaa, dhagahaaga waan ku maalayaa.
Aan warka u helo.
Xildhibaanadii ma arkayse statekan Mayland ka soo jeeday ee waddaniga ahaa, haddii meesha laga leexiyana la rabay in Baydhabo la qabsado, Hawiye ayaa duulaankaa soo qaaday, Isaaqaa soo raacay. Sheekada waxaa laga dhigay Irir Samaale. Markaan baarnay magacyadaa inta ka akhrinay, waxa ay ku soo darsadeen marka shakhsiyaad Daarood ah iyo shakhsiyaad ma arkayse macnihii danwadaag ah, siday samayn jireen markii Salballaare ay ku duuli jirtay stateka Mayland. Marka macnihii magacyada waxaa ku jira marka Majeerteen baa ku jira, dadka macnihii lasoo kaxaystay si Digil iyo Mirifle loogu dilo. Maxaad ka leedahay marka adiga Majeerteen haddaad tihiin, ma arkayse xasaanadda dadkii lahaa a soo doorateen ayaa Hawiye oo annagana dilaaya noo soo raacay?
Aad aad iyo aad waa niyo horta taasaan halkaa horta taas
Annagana Majeerteen meel aan col ku galnay ma ogi. Majeerteen iyo Digil iyo Mirifle, yacni annaga meel Digil iyo Mirifle haddaan nahay Majeerteen aan dhibaata ugu geysanay ama aan kula duulnayna anigu ma ogi. Soo dhowow.
in adeer horta waan salaamaya dadka ina dhegaysanaya iyo idaacadayda waa salaamaya iyo adigoo oo ah guddoomiyihiiba waa ku salaamaya, Allah ku barakeeyo. Horta midaasaan wax kaa leeyahay Majeerteen. Horta annaga Majeerteen waaba ka ciil qabaaba in nimankaa Majeerteen loogu yeero. Walaal, horta annaga Digil iyo Mirifle magaalada la yidhaahdo Puntland gees ilaa ka gees, bari salkiisa haddaa tagto, bari salkiisa ilaa iyo meel kastoo ay leeyihiin waxaa jooga nin ama naag Digil iyo Miriflah oo business ku haysata. Laakiin nimankan hadda wax soo raacay ee magacii wata annaga waa kuwiina duminaya. Horta inaa maanta dhahdaanba oo nimankaa noo qabataan oo magacii aaba iyaga noogu qaadaan inaanu inu ku soo duulay aad ka dhigtaan, horta taas waa ka xumahay, because nimankaasu Majeerteen ma matelaan. Hadday cid matelayaan ama nin dulaala meeshay ka yimaadeen kama hadlaan. Meeshay ka yimaadeen bay ahayd meeshuu Xasan Sheekh lacagta u siinayay qaadayeen. Meeshay ka yimaadeen Majeerteenka ay sheeganaysay ahaayeen meesha ay duqaynayeen oo lacagta intay ku qaateen weligood iyagoon inta dowladooda la dhex tago iyagoo doorasho qaba xabad laga ridin, xabadda kuwa ka rida kuwaan maantay caada qaatayaasha ah bay ahaayeen oo shalay shilinka lagu siiyey Puntland oo lagu duminayay, xabadda geeyey, gabdhaha iyaga ku dilay, guryaha iyaga ku burburiyey, waxay ahaayeen kuwaan xildhibaanada ah. Qof xaaraan ku yimina xaaraan buu dee ku dhammaadaa. Markoodii horena dhiig bay ku yimaadeen oo waad ogeyd Boosaaso wixii ay ka dhigeen iyo meelaha kale oo ay ka yimaadeen, xabad bay ku yimaadeen oo nin maaragtay markaas dulaal ahaa shisheeye u shaqaynaya dalka meeshaa dhigay. Maantana dee cilka Xasan Sheekh dartiis aanu mar kale usoo ceshanay baa horta watay oo taas idinkama qarsoona. Hadday idinka qarsoonaydna dee waaba yaabanahayba idaacadaha inaad ku jirteen baan u malaynaa adduunka la socoteen. Kuwiina waaye maanta kuwa wax baabi'inaya annagayna nagu bilaabeen. Marka nin gurigiisa waa kuwa adiga kaa dhashay ee maantay adiga ku duminaya iyo kuwan walaal waa isku mid, mana matelaan, magaca iyagana ma qaadan karaan, mana noo qaban kartaan. Majertaan waa kuwa aad dhex degan tihiin, waa kuwa ini jecel, waa kuwa mar kasta oo layni xumeeyo ini soo dhaweeyo, madaxa ini saarta. Waa haddaanu ini necebnahay ama colaad nagala kiin dhexayso, mar kasta oo dhibaato dadkiina kusoo dhacdo walaal madaxa ma saaraneen, nama dhex deganaateen. Maalin walba sida dadka aragteen baan microphone la taagnaan lahaynoo meelaha ka hadli lahayn. Marka annagu kuwaas nama matela, waa kuwii annaga na laayay, annagaa lacag ay nagu qaateen, annagay lacag nagu qaateen oo dalka iyaga iyo dadka iyaga dumiyeen oo dhiig bay markii hore ku yimaadeen oo markii dambeetana waad ogeyd Xasan dadka uu garabka ka haystay oo uu ku duminayey oo xabadaha u dhiibayey oo dilaaliinta ahaa oo qoryaha watay waxay ahaayeen kuwii annaga naga dhashay. Waana kuwa hadda maantana dee tii Puntland baa soo xirantay oo Puntland baa madaxweyne yeelatay oo Puntland baa ka dhagaysan weyday inay dunto oo Puntland bay lacagta ay qaateen ku dumin waayeen. Maanta marka way og yihiin karaamo inay lahayn, way og yihiin meelay ku noqdaan inayan lahayn, way og yihiin inay dabadhilifyo yihiin iyo dilaaliin iyo naagihii hiraab kuwa aad u bixisay inay la mid yihiin. Marka meel kale oo inta ay joogaan iyaga balaayadaasay ku shaqaystaan, balaayo kale meel ay ka qaraxdo oo jeebkooda ay ku shaqaystaan oo lacag ku qaataan bay raadinayaan. Idinkayna noqotay sidaasayna usoo raaceen, manana matelaan, magac iyagana walaal ma qaadan karaan. Annaga madaxay noo saaran yihiin, waana dad aan jecela, waa isguursanaa, xildhibaanaday noogu jiraan, dowladday wax ka soo doorteen, deegaankay ka mid yihiin dadka ugu badan oo dhaqaalaha iyo ganacsiga oo niyad u dhisay dhalinyarada iyada, dadka niyadda u dhisay Oo ogolaysiiyey waddankooda in wax laga soo saari karo, oo tusay waddankooda in lagu business garayn karo, oo tusay waddankooda in maaragta wax laga qabsan karo, waxay ahaayeen reer Koonfur Galbeed, iyagoo tahriibaya, iyagoo laga qixinayo, iyagoo dibadda looga dhigay wax wanaagsan. Nimanka salka u dhigay oo markay arkeen in meeshoodii businessyo iyo adduunya ka socoto ay ku daydeen oo hormuudka u ah. Annagii waddanka u dhalanay reer Puntlandka ahayd bay hormuud noo yihiin annaga reer Koonfur Galbeed, colaadna nagalama dhexaysa. Laakiin dilaaliintan iyo dabadhilifkan, dee walaal, qolo kastina dabadhilif iyo dilaal way leedahay. Meeshii ay ka yimaadeen baadna ogeyd waxay lacag ku qaateen oo aynu sirteeda haynaa oo adigu haysaa oo anigu haya oo ogtahay inta aynu ka hadalnay. Maantana meeshii baa xirantay, meelay u noqdaanna ma laha. Waa dulliyiin dabadhilifyo ah oo dilaaliina oo dalkooda iyo gabdhahooda dilaya. Waad ogeyd meel aanay xabad ka ridin, waa ogeyd wixii hub iyo ciidan ay geysteen. Wax kasta oo Puntland lagu duminayo ama Puntland lagu cunaqabatayna iyaga kow ka ah. Weli ma aragtay nimankaas intaas dowladdaas damkasi ay jirtay nin reer Puntland oo meel taagan oo hadlaaya? Waagi hore waa ogeyd say u hadli jireen, ma aragtay? Waa kuwa fara laga wada haayo, taleefanada wax looga wada duubay. Anigu waxaan hayaa kuwa badan oo wallahi ceebtooda lahaayo, Ilaahay ceebtana ha asture baan hayaa. Marka walaal, waa dabadhilifyo, waana kuwii annagana duminayay. Maantana meelay ku noqdaan bay waayeen. Idinkaa shilinka ini galay. Shala Puntland bay wax ku qaateen iyaga. Maalin walba daraad waxay ku qaadanayeen Laasacaano markii xabadda lala dhacayay, gabdhahooda iyo isbitaaladooda la duminayay, madax dadkooda la baabi'inayay, way joogeen. Waa dad reer Puntland ay ahaayeen, dad ay ku qabiil yihiin bay ahaayeen. Maaragta maalin iyagoo ka hadlayo, maaragta maalin iyagoo u hiilinayo, maaragta maalin iyagoo garab taagan? Waxay garab taagnaayeen. Haddana intii meelood Laasacaanaa soo xirantay, Puntland baa soo xirantay. Meesha keliya uu wax ku siin karo Xasan oo dilaalnimada ay ku qaadan karaan oo ceebtii laga duubay loogu hayn karo idinkay noqotay. Madaxa ku dhifta, iska celiya. Magaca iyagana ma matalaan, mana na sheegtaan, waana dilaaliin. Kuna cimri qaata walaalayaalow. Runta in la bartaa fiican, in dadka la maaragtay la kala bartaa fiican. Nimanka dilaalka ahi qolo kasti way leedahay, qolo kasta. Idinka hadda layna haystaa boqolaal dilaaliin inka buuxda. Annaga waad ogeydan oo adigaasi ahayd dadkii halkaa ka hadlaayay, wixii nagu socday kuwa yagay ahaayeen. Annaga cid kale nama dhex gasho haddaan nahay reer Puntland. Runta markaan kuu sheego, annaga le laysku kaayidiraa, annaga le iscayna, annaga le isdumina, annaga le isu faanfaana, annaga le iscunna. Moogta kuwii lacagta nagu soo qaatay, gabdhaha dabaqyada kasoo ridayay, guryahii Boosaaso iyo dekadayada qiilqiil geliyo dumiyey, ya waxay ahaayeen kuwa maanta halkan jooga. Way og yihiin marka meelay ku noqdaan. Hadday soo noqdaanna way og yihiin inay karaamo lahayn, maqaayad fariisan karin, iska daa xil loo dhiibtee, maqaayadaha xataa shaah kama cabi karaan. Maqaayada annagu afar isnaqaan baanu nahay, dad isla dhashayoo hal qabiil baanu nahay, annagu hal qabiil baanu nahay, ma garatay? Marka walaal, waa kuwaad ogeyd oo Laasacaano fiirsanay. Maantana dilaalnimadii iyo dullinimadii iyo lacagtii baa idinka ini gashay, because meesha keliya maanta fidno ka socoto, la rabo wax lagu qaadan karo, Xasan wax looga furan karo oo damkasi oo xaaraan kunaaxa, waa meeshaas. Waxa meeshaa joogay, waxa dowladdaas matala, meeshay rabaan baa kasoo galaan. In adeer, waa dilaaliin, waana xaaraan cunyaal, namana matelaan. Iska celiya. Meesha aragtaana kuwa aad la dagaalaysaan iyo iyagu isku mid haynay noqdaan. Annagana mana matelaan. Annaga reer Koonfur Galbeed waxa wey wayna qabaan, waan la dhalanay, way naga dhex ganacsadaan, businessyay nagu leeyihiin, dowladahay noogu jiraan, doorashaday nala galaan, waanu soo dhaweynaa. Iyaguna sidoo kale, colaadna nama dhex taallo. Laakiin nin dilaalihii ma yaqaano waxaas. Nin dilaalah oo xaaraan cunihi wuxuu laqo iyo wuxuu calooshiisa dhigo bes uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay kuwaas ma matelaan walaal, waana kuwii annaga na yeelaya maanta idinka lacagina kusoo qaatay.
Waay.
Saasaa anigu ka leeyahay. Laakiin annaga haddaanu nahay magaca Majeerteen ee aad sheegtay, Majeerteen afartaa dilaaliinta ahi, waana maalin intaasoo jeerna walaal waan sheegay aadanow, annagu waxaanan lahaan jirin baan sanadka yeelan. Waxaanan lahaan jirin annagu haddaan Majeerteen nahay, waxaan lahaan jirnay inaan siyaasad cunno oo dadka siyaasad ku dilo, inaan wax khayaano waa laga yaaba, laakiin ma lahaan jirin dilaal lacag intuu qaato dadkiisa ku noqda. Dilaal intuu wax qaato qof kaleeto wax ku qaato ma lahaan jirin, laakiin maanta waa leenahay.
Waaya. Waayo Nadiifo, adoo raalliya telefoonka u dhowaanaya, su-aal baan ku weydiinayaa. Qofka markuu shacab yahay uu hadlo iyo qofka markuu xasaanad leeyahay waa kala labo. Xasaanaddu waxaa weeye matalaad dhab ah waaye. Qofka marka xasaanad uu wato, meel shacabka aanay geli karin, qof kale aanu geli karin ayuu gelayaa, hadalkiisana waxaa weeye waa dikreetuu noqon karaa. Adduunka xeerar baa ka jira, waad iga taqaanaa. Ruushka hadda marka dagaal uu dhex maray Ukraine, Ruushka wuxuu yidhi ciddii Ukraine usoo hiilisa yacni dagaalka way ku jirtaa, iyadana isku si baan ula dagaalamaya, waa duqaynaya. Marka haddii adoo qof aad ishaydaan, qof kale ma arkaysa macnihii uu qofkii aad ishaydeen garab uu siiyo, waa wax hadda Etoobiya Hubka ay ugu soo qaadato Soomaaliya oo ma arkayse macnihii Masar marka ay maqashay in Soomaaliya la keenaayo, dee colkaygaa soo socda. Marka Soomaaliya Masarba waa isku kay mid kuwa Soomaalida soo wata, yacni qaanuun caalamiyaa jira. Marka dadkan yacni dad shacab oo meel taagan maan, laakiin waa dad ugu qoran xasaanadda Majeerteen in ay ka soo galeen. Waxa ay wax ku dhibaataynayaanna waa in the name of Majeerteen. Marka macnihi adoo xeerarka caalamigaa ku binaynaya, ma arkayse, sooma qaldana, ma arkayse?
Okay, taasaan marka ku siinaya. Waa runtahay, taas waa runtahay. Taas waxaa laga rabaa ninkii keenay, bala ninkii keenaa bixiya. Nimankaan dhigi cabiyo dhiig buu marka hore Dani baa ku keenay. Ilaahay mahadi waxa maanta Dani baa haysta. Anigu hadalka ma qarqariyo, maanta Dani baa haysta. Xildhibaanada Puntland way leedahay. Puntlandna waa dowlad jirta oo markii horeeto oo Farmaajo joogana aad ogeydeen miidiyaha taagnaan jirtay, maantana way joogtaa. Ninkii keenayna wuu joogaa oo magaca ay ku matalayeen, waana runtaayo magaca Puntland bay dee wataan. Ninkii keenay baa jooga oo isaga dartiis isagu keensaday. Maantana isagaa laga rabaa, isagaa dowladda, isagaa laga rabaa, ama xildhibaan afhayeen ha usoo diro ama dad kale ha usoo diree ama xildhibaanada hadhaha ka hadle inuu radiyo. Taas waa runta. Haddii uu radin waayo, dee weli fidna qabe waxaa ah Dani. Ilaa ninka adiga haddaad adigu tuug tahay, tuugga aad adigu iisoo dirto aan ogahay, waan ogahay wixii uu xaday gurigaaga inuu geeyey, mise waa beentay? Waxa weeye Dani baa jooga, isagaa nimankan keenay, magaca ay ku matalaanna waa magacaas. Isagaa laga rabaa inuu intuu miidiyaha soo istaago ama afhayeeno ha usoo dirsado ama xildhibaana ha dhaho ka hadle nimankaas waxa ay ku hadleen inuu radiyo oo fikradda uu ka qabo iyo Puntland ahaan waxa ay ka qabaan ay caddeeyaan. Taas waa kugu raacsanayo, mana ka labalabaynayo. Hadday taa samayn waayaan oo uu taa Dabani samayn waayo, dee ilma adeeryaal awalba toog ba keensaday, Dani baana arrinta ku fororsanaysaa, awalna dhiig bay ku yimaadeen. Laakiin shacabka Puntland looma qaban karo. Waxaad ula xisaabtamaysaan oo aad sida aad ula diriraysaan cadowgiina ula diriraysaan inta madaxnimada ku jirta, because waa haddii ay ka hadli waayaan. Laakiin hadda Dani baa looga fadhiyaa inuu arrintaa ka hadlo oo caddeeyo iyagu mawqifka ay ka qabaan, ma la qabaan mise lama qabaan. Haddii kale toos intay usoo istaagaan sidii odayada ha dhahaan been bay sheegayaan nimankan, annagu lama qabno, intaasaa ku filan, ama ha taageera.
Waay.
Taa waa kugu raacsanahay 100%.
Waay, Majeerteen haddaan xagga dhigno, Dhulbahanta isagana harti buu yahay. Bidhaan, xildhibaan Bidhaan baa ka mid ah oo xasaanad wata oo Hawiya dagaalka ay ku qaadeen Raxaweyn soo raacay. Dhulbahanta maxaan u dhinnay annaga ogaalkaaga?
Walaal, Dhulbahante waa sida hadda waa hadda Majeerteenkii oo kale. Walaal, Dhulbahante wuu og yahay Soomaali meeshay rabtaba ha joogto ama qabiilku rababa ha ahaadee, wixii lagu garab istaagay, wixii ay ku guulaysteen af buu ahaa. Maanta adduunku wuxuu ku guulaystaa qofka garab hela, qofka cod hela. Adduunka gees ilaa ka gees waa lala gubanaya, waana lala dagaalamaya. Dadku waxay ahaayeen wax xabad ridaya iyo wax afka xabadda ka ridaya. Xabadda garabka laga rido inta agagaarkaagaa bay ku dhacdaa, laakiin waxaa ka xoog badan oo ka qiimo badan oo ka dheereeya xabadda afka ka dhacda. Xabadda afka ka dhacdaana lagu xoreeyey, keligoodna ma xoreymine, ummadoo dhan baa u istaagtay oo xoreysay. Marka sidaa darteed haddii maantay dee waa kuwii iyaga aan u hiilinayn, waa hadda kuwan kuu sheegayo kaleeto, waa wax magacii ku ciyaaraya, waa wax karaamadii ku ciyaaraya. Iyaguna kollay dad bay leeyihiin. Dadka waxaa la rabaa walaal, maanta waxaa loo baahan yahay qofku haddii uu xumaado oo qofka matalaa uu meel xun dhigayo, dadka kale oo mas-uuliyiinta u ah inay ka hadlaan. Puntland iyo maxay tahay reer SSC waxaa looga fadhiyaa dadkan xunxun ee ummadda ku diraya, ee karaamadooda ku ciyaaraya, inay meel iska saaraan. Qofku wuxuu ku matali karaa oo magac kula jeegan karaa oo aad dhihi kartaa matalaadaydu meesha ku jooga markuu sharaf iyo karaamo iyo qiimo kuu keenayo, laakiin qof qiimahaagii iyo karaamahaagii ridaya in adeer kuma matali karo. Marka iyagaa looga fadhiyaa wixii xoreeyey iyo ummadii u istaagtay iyo sidii loo garab istaagana way og yihiin. Walaalahooda maanta dhibkii iyaga haysta mid ka wadan lagu soo wadana, haddii ay maaragtay u aamusaan dadka wiilkaas uu matalaa, iyagay u taalataa, iyagaan u daynaya oo ma rabo afaarada leeyahay inaan ka hadla, laakiin waan u sheegaya qofku waa in la iska qabto. Reer Puntland iyo iyaguba qofkan magacooda ku matalaya hadduu karaamadooda ku ciyaaraya, adeer waa war loo fadhiyo waay. Waxaa la yidhi hadalna meel dheer uu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Waxaan waa hadal, hadalkuna waanta waa waxa lagu xoroobo, waana waxa laysku sabood garayo. Qof kastoo xunna waa layska qabsadaa. Marka waxaan leeyahay iyagaa looga fadhiya, laakiin anigu waxaan u arkaa niman xun oo dhintay oo dilaaliina oon meelna ka naxayn.
Oo dadkooda sumcad ka naxayn, karaamo ka naxayn, laakiin jeebkooda fiirsanaya inay yihiin. Shalana meel xun ku yimaadeen, haddana la rabo inay iska tiraan. Nimankaana waxaan ugu baaqayaa labada meeloodba, nimankan xildhibaanada ayoo hadlay dad bay matalaan. Dani waxaan ugu baaqayaa inuu xilka ka qaado oo kuwo kale soo magacaado. Maanta isagaa jooga, inuu dhaho maba ka tirsanaba, oo shalaba xoog buu ku keensaday, uu maantana kuwo kale ku bedelo oo keensado, waan ugu baaqaya. Reer SSC na waxaan leeyahay, halgankii iyo walaalnimadii iyo ummaddii dhiigga inii shubtay yuu idinku dirin mid caana qaataaye, idinkuna waxa aad ka dhihi lahaydeen idinka inii taalla. Taa intaasaan ka leeyahay, walaal.
Waaya, haddii aan mawduuc kale isla mawduuca quseeye aan ku weydiiyo, su-aal kaa weydiiyo, Isaaqa ma arkayse iyo Digil aw Mirifle deris ma ahan, dhul fog ayay kala degan yihiin. Hawiye dagaalka uu ku soo qaaday Digil aw Mirifle, Isaaq ayaa macnihii soo kabay majority-ga. Isaaqa iyo Digil aw Miriflaha macnihii maxay isu dhimeen baad is leedahay ra'yigaaga?
Walaal, Isaaq waxa weeye dhibka haysta ma taqaanaa? Isaaq waa dhibka haysta, waxa ay leeyihiin iyo meesha ay ku saxan yihiin iyo waxa qalad ah oo jira maba xisaabaanba, because waxa iyaga waxa hormara nin walba oo maaragtay fidnada ka shaqaynaya bes bayba dhegaystaanba, because hadday intaa ahayn nimankaanu wax col la ah iyo wax baalki la ah miday hadda idinka iyo waxay idinkula dirirtay iyo waaba kuwii idin soo qaxiyey, waana kuwii maaragtay rabay inaad maaragtay aydina noolaanin, oo iyagu dee colaadoodu maanta ma bilaabanin, maalintii ay dhisoo tarxiilayeen oo reer Laasacaanana ay bamka la dhacaayeen bay horta bilaabatay. Wayna ka xun yihiin dadkii shalay haddii aad soo tarxiilaysay oo maantay muuqda oo magac leh oo maantay cadow la dagaalamaya oo maanta wax badan kaa hor joogsanaya, dee waad iska celinaysaa iyaga. Marka warkoodu waa, aniga waxaan u arkaa wax ay awalna ku fikeri jireen, iyaguna isku raacsan yihiin. Xasan iyo iyaguna dee waaba isleeyihiin dalka Xasan iyo ninka la Muuse Biixa burburinaya, labadooduna waa isleeyihiin. Marka anigu waxaan u arkaa qoladaas dee awalba col ba in la ahayn, col waa in la ahayn, col la'aan ma jirin. Markay soo tarxiilayeenoo hooyooyinka iyo ilmaha kala filininayeen, dee colnimaa jirtay. Qof kastana waxay rabeen iyagu inay meel ay qabsadaan oo idinka iyo reer Laascano isku sibay iniin leynaya, idinkula diriraya. Maantana way yaaban yihiin. Xasanna waxa weeye iyo isaguna garab bay isu yihiin. Marka tiibayna hadda way u heleen oo way ay soo mari karaan oo ku ciilbixi karaan oo dhibkii iyo dhibaatadii reer Laasacaano kasoo gaartay meelay balla aadi karaan bay heleen. Marka dadkan oo dhan nin walbaba xeelad buu abow meeshaan u joogaa, nin walbana waxbuu meesha ka dhex arkaya oo ka dhex fiirsanaya. Marka aniga waxaan leeyahay waa system jira, laakiin horay u jiray, maantana ay
Waaya, Nadiifoy, codkaaga xoogoo godow naga galay, waxyar telefoonka u dhawow. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, duulaanka Hawiye ee Digil aw Mirifle waxaa ku jira hadda beesha loo yaqaano Banaadiri Bandhawow. Waa dadkii ma arkayse guryahooda la haystay oo dhibanaa oo ma arkayse macnihii nafsadooda aan dadka u doodayna ka midkaa sida runta ah, maadaama laga gardaran yahay. Maxaad is leedahay macnihii Bandhawow duulaan ku ah Digil aw Mirifle inay soo ma arkayse, maxaa ku kalifi kara ra'yigaaga?
Walaal, kuwa iyagu qolooyinkaan la mid maaha, kuwaasu iyagu qolooyinkaan la mid maaha. Walaal, waa dad la haysto waay, waa dad maaragtay aan xorriyad haysan waay, waa dad meesha aragto sida aragto loogu gelayo. Marka qofku markuu xorriyad haysan waa qof oo maaragtay addoona camal waay. Marka iyo waxa weeye la mid maaha qolooyinkan kibirsane, waa dad cabsiba u geynaysa iyaga. Waxaan anigu aaminsanahay inay cabsi iyo lahaystanimo u geynayso. Taas meeshii ay ku xoroobi lahaayeen iyo meeshii hadday, laakiin waxay u fiicnayd inay qolooyinkan ay isku deegaanka yihiin ay maaragtay wax isku darsadaan, la dagaal galaan, si iyaguna gumaysiga uga baxaan oo lahaystanimada uga baxaan oo ciilka la baday uga baxaan, ee inay raadiyaan oo weli ay raadsadaan in sidii loo haysto oo kuwii gumaysanaya ama haystay ay weli daba fadhiyaan, horta uma qumana, waana u dameer xumo. Waxaan leeyahay waa haddaad ciilan tahay ama aad lagu haysto, dee meesha ku xoraynaysaa la aadaayo, lama aado meesha ku gumaysanaysay. Marka iyaga anigu taasaan u arkaa, kuma fogaanayeen.
Waaya, gebagabada marka waxaa ku jira dagaalka ma arkayse macnihii Samaroon ama beesha Gadabiirse, Gadabuursi. Gadabuursi maxaa soo geliyey? Iyagaaba dulman marka Somaliland loo hadlo, gabdhoodaa la xirxirayaa mar walbana waan u doodnaa, xataa macnihii xaqaan fiirinaa.
Xildhibaankooda xiran. What's going on? Gadabiirsi inuu ma arkayse Samaroon inuu noo soo raaco, why?
Wallahi
Hawiye oo nagu soo duulay iyagoo Awdal ka soo baxay, why?
Wallahi niyo taas waaba yaabayba anigu, middaa waa midaan la yaabay, because Samaroon ninkoodii dhammaa oo xildhibaanka ahaa baa xiran. Gabar hadda ka hor waa laga xiray, iyagii baaba la haystaa oo 4 ilaa 3 hadda TikTok ayadooda baa ka socota. Marka anigu waa la yaabanahay dadka noocaasa, walaalow, meesha ay wax ka arkaan ma fahmayo. Marka waxaan u arkaa caqli xumo, waxaan u arkaa waa ordi, maxay ahaydtay, waa ordi, waa muxuu ahaa, waa kici waaye aan orda may ahayd, maamaadi ahayd. Anigu waxaan dhihi lahaa dadka noocaasa, war adigii dhib hadduu adiga ku haysto, adiga horta isdaawee, adaaba u baahan inaad isdaaweyso oo meel alla meeshaad dhakhtar ka heli karto, meel alla meeshaad u tegi karto aad aado. Laakiin kii ku cudurka kuu keenay oo daawada kuu diiday inaad sariirtiisi saaraato oo isaga sugto, anigu waa midda aan la yaabana. Marka waxaan ka dhaba ma garanayo. Dad waxaan u arkaa marka anigu dad aan fikerayn, anigu dad aqoon-yahanaa baan u ogaa, dad maaragtay karti badan baan u haystay, dad maaragtay xisaabtama ayaan u haystay. Laakiin hadda arrintan taagan iyo waxa ka dhex socda iyo sida ay u dhaqmayaan markaa arkay, niyahow waaba yaabay. Wixii ay ku caynayaan ama ku sheegayaan baaba inta badan waxaan leeyahay meesha kasoo baxaya. Marka waxaan leeyahay maskaxdooda si kale u shaqaynaysa. Waxaan ku tilmaamay iyo waxaan ka dhaho waxaasoo kale maba garanayo anigu. Yaabahaasoo kaleeto dee waxaad ka dhihi lahaydna wax habboon maaha, wixii wanaagsanaa dee umaba socdaanba walaal. Marka maba garanayo, laakiin waxaan u arkaa dulinimo anigu runta markaan sheego.
Waay, ma moodaa marka adigu yacni 95-tii, 17-kii Sebtembar, marka huwanta Salbalaar Caydiid uu hogaaminaya dhulkan webiyada ay ku duulaayeen, waxaa ku jiray Ogaadeen, waxaa ku jiray Dir, waxaa ku jiray Daarood kale, waxaa ku jiray Hawiye, waxaa ku jiray xataa ma arkaysa Jareer Weyne oo markaasi Caydiid uu yidhi Hawiye kamasle. Ma moodaa marka isbahaysigii oo kale in haddana ma arkaysa macnihii duulaan lagula qaadi rabo Digil aw Mirifle, marka aad fiirisid magacyada hadda ma arkaysa macnihii xildhibaanada xasaanada leh oo beeluhu ay soo doorteen oo Hawiye aan ahayn oo hadda macnihii ku wada jira dagaalka?
Horta hal baan ku cadaynaya. Horta maanta 91-kii way ka xun tahay dagaalka bilaaban doonaa. 91-kii waa la cararay, ma ogayay, lama dagaalamin, been yaan la isu sheegin. 91-kii waa la yaacay, dadka belaaya dabada ka gashay, dabayl baa afuuftay, waa la yaacay, lama dagaalamin. Laakiin hadda waa la isku dhiig baxaya. Laakiin hal baan kuu sheegaya. Horta annaga haddaanu nahay Majeerteen, xabad aan soo ridnay iyo dagaal aan u soo galnay horta inuuyan imaanayn taas. Anigoo gabar ah oo gabar reer Puntland ah oo gabar maaragtay halgamaaya ah baa kuu cadaynaya. Horta ha ka sugin baan ku dhahay xabad inta lasoo qaato in huwan ahaan loo soo qaato. Nin dilaala oo dee hadlay oo media soo fadhiistay oo af wax ku taageeranaya isagay u taalla, hadduu qora u qaadanayo, hadduu qaadanayo. Laakiin Majeerteen ahaan annagu intaanu qora usoo qaadano inaanu Mayland xabad kusoo ridno oo usoo raacno, horta taasa ku fadhiyin baan ku dhahay. Anaa kuu confirm garaynaya, anaa kuu saxiixayaan ku leeyahay. Maxaa kuu soo haray? Dadka kaleeto waa la kala baxaya, inta aa wadataan baana ka badan. Hadday dagaal noqotona shacabka Puntland idinka iyo Xasan iyo huwantiisa idinka idin raacaya. Anigoo gabadha xabad intaan qaato tegaya baalkii oo ololaha ka bilaabaya Baydhabo haddii xaaladdu xumaato, ma garato, oo sidii aanu Laasacaan u garab istaagnaa u garab istaagaynaa, oo meel kastaanu ka qaylinaynaa, oo meel kastaanu afari. Anigu ballan baan ku qaaday inta halkanka ku jirtaan habeen iyo maalin saanaa u taagnaanaya, habeen iyo maalin codkaygaasaa awoodda iyo aniga kaasaan ku taaganaya iyo wixii qaaraanoo layga soo doonto, intaasaana ku dagaalamaya. Taas horta waa kuu xaqiijinaya nin qof reer Puntland ah inuu xabad intuu soo qaato soo raaco oo la dagaalamo, horta Aadanow marna iyadaada ha gelinin. Maxaa kuu soo hayana iyaga u taallaa meesha ka gelaya. Laakiin waxaan ku leeyahay dagaalkii 91-kii kan mid laysku hoosaasin, waxaan afka laysugu baalkeynaya lacag baa lagu kala shubanaya. Laakiin xaqiiqda qolo kastiba iyo nin kastoo halgamaami wuu ogyahay, reerkiisa wuu ka warhaya. Waxaan kuu caddaynaya inuu dagaalkanu kala gurasho yahay, inay meeshanu ninkii awood badan uu dalkan u harayo, in Soomaali ay kala dhaqaaqdo, nin walba gurigeeda u xidhan yahay, waxba dawladina jirin. Hadda ka dambe iyo meel la isugu yimaado iyo dawlad lagu heshiiyana la sugi doono. Marka taasaan kugu caddaynaya, laakiin ha filanin annagu haddaanu nahay reer Puntland xabad intaan soo qaadan inaan Xasan iyo xulfo u wato la dagaalano reer Baydhabo. No, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna Nadiifo Yuusuf Qaran oo ku hadlaysa afka Puntland Majeerteen ayay ahayd oo stuudiyaha inoogu warramaysay. Xildhibaanadeedu Hawiye oo duulaanku Digil aw Mirifle soo raacay. Way mahadsan tahay, ma arkaysa hadalkeedu sida ay u dhigtay. Balse laakiin annagu waxaan uga fadhinaa warkaasi, ma arkaysa macnihi garaadada, isimada, waxgaradka, ma arkaysa inay iscaddeeyaan si dhab ah.